Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 9 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Khamiis ah aan hawada idiin soo marinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ka heli kartaan isla haddaba YouTube channelkeena Nadaara Show iyo Facebookgeena bogga aanu ku leenahay ee Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan qaybtan waxaan idinkuga hayaa arrin aada u qosol badan. Dagaalkii dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka ayaa maalinba shirkado dhex gelaya. Shirkadaha waaweyn, kombyuutarada, kuwa teleefonada, kuwa waxyaabaha kala duwan sameeya, si u soo socday dagaalkii hadda waxa uu ka dhex qarxay kii ugu weynaa labada shirkadood ee social mediaha ay kala leeyihiin Maraykanka iyo Shiinaha. Shirkadda la yidhaahdo TikTok oo Shiinuhu leeyahay iyo shirkadda la yidhaahdo YouTube oo Maraykanku leeyahay ayaa dagaalkii ugu xumaa iminka loo feesteynayaa. Muxuu yahay dagaalka? Maxaa dhex maray? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa dadka adeegsada ama daawada ama barnaamijyada geliya YouTube iyo TikTok? Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijkeena Nadaara Show qaybtan ku faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Sidaad og tihiin, Shiinaha iyo Maraykanka way u tuuran tahay. Macallinka weyn iyo Shiinaha waxaa la isku haystaa ciddii adduunyadan kaaba ka noqon lahayd. Shiina waa ismahdiyey, dhaqaalo fiicanuu helay, hubna hadduu samaysanaa, ciidanna number one waayo adduunka. Maraykan marka adduunyada ku kaabayn jiray wuxuu diidan yahay qolo kale oo isaga soo gaarta oo la simata inay soo baxdo. Marka wuxuu rabaa inuu mar walba garaaco oo hoos u dhigo. Shirkadaha Maraykanka waxay mar walba dagaal ku qaadaan shirkadaha Shiinaha. Tanaafus aad u ba'an ayaa ka dhex taagan, tartan ayaa ka dhex jira. Tartankaas markaa si usoo socday usoo socday, hadda waxa uu ka dhex qarxay labada shirkadood ee YouTube iyo TikTok oo ka mid ah shirkadaha social mediaha ama baraha bulshada kuwa dad badan ay aada ugu xiran yihiin. Waa tahay daawadayaal, marka sheekadan marka dagaal culusaa qarxay, sida sawirka halkan saaran Aljaziira ay qorayso aan idiin soo dhaweeyo. Sawirkan af Carabiga ku qoran wuxuu leeyahay: TikTok waxay handadaysaa mawaaqicda lagu wada xiriiro ama social mediaha. Hooyadii social mediaha ayay TikTok handadaysaa oo macnaha ay dagaal ku haysaa. Waayahay, marka sheekadan marka intaanaan idinkaga dhicin warbixinta Jaziiro ay ka qortay goordhow waa idiin soo wadaa. Waxaan idiin sheegayaa TikTok iyo YouTube marka hore yaa gardaran. Warbaahinta waxay leeyihiin shirkadda Maraykanka ee YouTube-ka ayaa waxay bilowday wax ay gaar u lahayd shirkadda TikTok inay iyadu keligeed baahiso. Pressure ay ku Maraykanku saareen shirkaddan TikTokii, waxyaabihii iyada lagu yaqaanay ayaa laga daba bilaabay. Kadib qoladan iyaguna marka wixii YouTube lagu yaqaanay ayay bilaabeen. Waxaasoo dhan sharaxaadooda waa geli doonaa, laakiin marka hore warbixinta Jaziira ay ka qortay arrintan sheekadan aan idiin faahfaahiyo.
Haddaba Jaziira waxay leedahay, sida ay sheegtay shirkadda TikTok ee Shiinaha laga leeyahay ee iyadu markaa sii dayn jirtay videoyada gaagaaban, ayaa hadda waxay u ogolaanaysaa dadka iyada isticmaala, shirkadda u ogolaanaysaa in ay videoyadooda dheeraysan karaan ilaa 20 daqiiqo inay gaarsiin karaan, taasoo u furi doonta marxalad cusub, albaabkana u furaysa tartan culus oo ay shirkaddan TikTok la geli doonto YouTube. Arrintan waxay sidoo kale waddo siin doontaa dadka isticmaala adeegyada TikTok, oo waxaa la leeyahay waxay samayn doonaan likasbil maal, lacag ayay ka samayn doonaan sida YouTube-ka oo kale. Dadka markay videos geliyaan, subscribe helaan, iyaguna ay lacag uga helaan, ayaa TikTok isaguna nidaamkaas ayuu bilaabi doonaa. Waaya, marka waa arkaysaan. Marka waxaa leeyahay markii hore shirkaddan YouTube waxay lahayd nidaam iyo qorshe u gooni ah. Waa shirkadda YouTube ee Maraykanka. Videoyadeedu waa dheerdheeraayeen, videoyo yaryar ma ogolayn, dadka lacag kuma heli jirin. Macnaha lacagta la helayo, nidaamka loo helo waxay tahay qofku markuu video geliyo YouTube-ka, YouTube-kana waxay soo ururinayaan xayeysiimo ayay ganacsato iyo shirkado ka soo qaadayaan. Videogii aad gelisay ayay xayeysiinadii ku gadayaan YouTube, adigana percentage-kaaga qaadanaysaa, shirkaduna percentagekeeday qaadane. Xayeysiimaha hadba marka sida loo fiirsado videoga ayaa waxaa ku xiran nidaamka iyo qaabka aada wax ku heli kartid. Marka TikTok, shirkaddan Shiinuhu, iyadoo arrintaa way ka duwaneed nidaamkeeda iyo dadka iyo inta badan lacago badan dadka sameeya aaday u yaraayeenoo systemkan iyo waxa kan oo YouTube-ka lacagaha laga helayo kan lagama heli jirin. Laakiin hadda dagaalka waa kululaaday. Waayahay, telefoonka waxaan ku wareysanaynaa suxufi la yidhaahdo Mustafa Sheno oo suxufi ah. Waxa uu ku nool yahay magaalada Istanbul. Mustafa Sheno, marka hore kusoo dhawow Nadaara Show. Marka labaad waxaad nooga warantaa sheekadan cusub ee u dhaxaysa YouTube iyo TikTok, maxaa laga yidhi?
Waa mahadsantahay walaalkii Nadaara, adiga inta ku xidhan barnaamijkaada Nadaara Show. Maalmahan dagaalkan socday ku saabsan social media ee ka dhex bilowday shirkadaha Facebook iyo YouTube iyo TikTok ayaa culays badan hadda waxa uu ka jiraa dhinaca YouTube-ka iyo TikTok-ka. Dagaalkaas uu bilaabay dhinaca YouTube-ka. YouTube-ka waxaa lagu yaqaanay long videos, waxay hadda bilaabeen short videos oo awal ay isticmaali jirtay shirkadda TikTok. Maadaama ay bilowday arrintaas, dagaalkaas oo ku salaysan dhinaca dhaqaalaha, marka short videoska ay hadda bilowday shirkadda YouTube ayaa dhinaca kale shirkadda TikTok waxa ay bilowday waxa la yidhahdo long videos oo ilaa 20 daqiiqa sida hadda ay cayimeen, wayna ka sii badin doonaan, iyadoo taasna fursad ay u tahay dadka social media ku xiran oo dhaqaale ka samayn kara. Wayna ogan TikTok muuqaalo la soo geliyo inta badan dhaqaale lagama samayn jirin wadamada qaar, wadamada qaarna waa laga samayn jiray, laakiin hadda waxay bilaabeen inay sameeyaan sidii YouTube oo kale oo dhaqaale laga sameeyo. Taasina chance waxa u tahay dadka ku dhaqan ee isticmaala social media intooda badan, haba u badnaadaan dadkeena Soomaalida. Marka waxaan leeyahay waa fursad in laga faa'iidaysta mudan, maadaama ay tahay arrintan arrin dagaal oo u dhexeeya shirkadaha YouTube iyo TikTok. Waa mahadsantiin.
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayaa, Mustafa, waxay tahay markii hore qaab adeegsigu siduu kala ahaa? Marka hore waan ogeyn inay kala duwanaayeen, hadda maxaa soo cusboonaan karaa? Maxaa la leeyahay?
Waa mahadsantahay Nadaara. Su-aashaada markaan hoos ugu dhaadhaco, waynu ognahay YouTube-ka iyo TikTok-ka labada arrimood ay ku kala duwanaayeen ayaa wuxuu ahaa TikTok-ka markuu qofka uu gaaro tiro ilaa 1000 ah ayuu kadib isticmaali karaa lives iyo wax alaala wixii rabo markaasuu isticmaali karaa oo dhaqaalana uu bilaaban karaa, oo qofka markaas optionada ay u furnaanaysaa inuu bangigiisa ku xiro, kadibna uu dhaqaale ka sameeya. TikTok waxaynu ku ogeyn in inta badan dadku ay isku diraan gifts, iyadoo dhaqaalahaas giftiga uu qofka soo diraayo shirkadda TikTok ay qaarkood inta badan ka goosan jirtay, qaybna qofka loo diri jiray, laakiin waa markuu qofka uu dhaafo tiro 1000 ah. YouTube-kana waxaan ku ogeyn waxaa inta badan lagu xisaabtama wax la viewers iyo subscriber. Qofku tiro intuu gaaro iyo inta views uu helo ayay ku xiran tahay. Marka dagaalkan ku saabsan TikTok iyo YouTube Oo hadda asalkiisu ku salaysan yahay YouTube oo bilaabay inay isticmaalaan waxa la yidhahdo short videos, kadibna shirkaddii TikTok iyaduna ay bilowday inay isticmaasho long videos, oo sida hadda horaan kugu sharaxay ay bilowday 20 daqiiqo. Waxay kaloo sheegtay in 20 daqiiqo iyo in ka badanba ay sii wadi doonto, dhaqaalo laga samayn doono. Marka fursad waxa u tahay dadka TikTok iyo YouTube-ka isticmaala, labada dhinac fursad bay u tahay.
Waayahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mustaf Sheno oo jooga magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo nooga warramayay dagaalkan culus ee ka dhex qarxay shirkadaha waaweyn ee social mediaha YouTube iyo TikTok. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay Nadaara Show. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, si in badan oo naga mid a macluumaadka aan sii daynayno ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Fadlan soo qora comments iyo fariimo ku saabsan arrintan aad daawateen, sida aad u aragtaan. Daawadayaal, inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay barnaamijkeenan iyo midkii ka horreeyay labadaba waxaad ka heli kartaa YouTube-keena Nadaara Show iyo Facebookkeena Nadaara Show. Nabadgelyo.